Aniga ra'yi ahaan waan taageersanahay, waanan qabaa in ajanduhu si qurux badan oo wanaagsan uu yaallo. Laba qodob oo aan midna second garanayo, midna aan ku darayo un baan soo kordhin lahaa. Innagoo og xaaladda guud ee dalku marayo, waxaan jeclaan lahaa in xildhibaanadii iga horreeyeyba ay qabaan in xaaladda guud ee dalka ajandaha lagu soo daro. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in golaha looga yeedho, maadaama dalku uu ku jiro xaalad badan iyo arrimo badan oo nabadgelyo xasaasi ah, in wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha nabadgelyada in goloweynaha looga yeedho si arrimaha xasaasiga uu goluhu wax uga weydiiyo ayaa soo jeedinaya. Waxaa kaloon qabaa in sidii xildhibaanadii iga horreeyeyba ay qabaan in safaaradda Turkiga ee Hargeysa ay ku leedahay dowladda Turkigu in aanay dalka waxyaabo badan oo dalka dhib ku ah ama sharafta dadka iyo dadka karaamada dadkaba waxyeelaya in lagula dhaqmo dadka, cid kastoo ay tahayba, hadday mas'uuliyiin qaran tahay, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay dadweynahaba, in guddoonkeenna ama goluhu u jeediyo in wasaaradda arrimaha gudaha aynu u qorno, aynu u yeedhno, wasaaradda arrimaha guduhu u yeedho si arrimaha wax looga qabto. Waana salaamanta, waan ka baxay.